Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano uterine malformation ama in minka u sameysmo si qaab daran ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow soo dhahdo. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commentiga nagu dhaaf oo kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano uterine malformation ama in minka u sameysmo si qaab daran. Markay hooyada uurka leedahay, minka waxaa sameeya laba tub ayaa sameyso, labadaas tub oo loo yaqaano perimesencephalic duct iyo Mullerian duct. Marka labadaas tubo markay isku tagaan, waxay sameeyaan xubin weyn oo loo yaqaano minka ama uteruska ayay sameeyaan. Marka meesha iskugu tagayaan tubooyinkaasi waa center of the pelvic waay, waa qaybta hoose ee caloosha. Marka labadaas tubo haddii aysan midoobin ama haddii ay si qaab daran u midoobaan, waxaa timaado waxa loo yaqaano uterine malformation, oo ah inuu minka u sameysmo si qaab daran. Qaababka minka u sameysmi karo waxaa ka mid ah marka unicornuate uterus waxa la ayaa sameysmo, oo ah in minki qayb ahaan uu sameysmo, half ka mid ah minki inuu sameysmo ayaa dhacdo. Tusaale ahaan, waxaa imaanayso in minki qayb ka mid ah sameysan tahay, qayb ka mid ahna maqan tahay. Tusaale, waxaa sameysan qayb ka mid ah tubooyinka ugxaansidayaasha waa ay sameysan yihiin, qaybna waa maqan tahay. Tusaale ahaan, ama qaybta bidix ayaa sameysan oo minka, ama qaybta midig ayaa sameysan. Sidoo kale waxaa la arkaa min aad u yar, minko half ayaa la arkaa. Marka unicornuate uterus waa in uu sameysmo min qayb ahaan u sameysmo ama half ka mid ah minka inay sameysanto ayaa dhacdo. Marka unicornuate uterus waxa waaye in qayb ahaan minka uu sameysan yahay, qaybna maqan tahay waaye. Xaaladan marar naadir ah oo dhifdhifa ayaa la arkaa, waxaana ka dhasha laba arrin ayaa ka dhalato. Inta badan xaaladan waxaa ka dhalato inay saameyn ku yeesho uurka, waxay sababaan inay saameyn ku yeeshaan uurka. Tusaale ahaan, minkii haddii uu cariir yahay, waxaa dhacdo laba arrin ayaa dhici karto. Tan koowaad waxay tahay dilin ayaa imaan karo, in waxaa dhacdo fool soo degdegta ayaa dhacdo. Sidoo kale qaabab kale ee minka u samaysmi karo waxaa ka mid ah double uterus. Double uterus waxaa laba min inay samaysanto. Inta badan xaaladan waxay timaadaa markii aad tubooyinka aan kor kusoo sheegnay aysan isku darsamin ayay timaadaa. In ay samaysmaan laba min oo yar yar ah inay samaysmaan ayaa la arkaa. Marka haweenka xaaladan qabo uurkooda inta badan waa guuleystaa, laakiin marar naadir ah waxaa dhacda inuu yimaado dilan ama foosh inay soo degdegto ayaa dhacda, maadaama uu minka yahay mid cariiri ah. Sidoo kale qaabab kale minka u samaysmi karo waxaa ka mid ah bicornuate uterus waxa la yirahdo ayaa jira, oo ah in minki dhexdiisa ama cavity-ga minka waa qayb weyn, laakiin xaaladan waxaa la arkaa in minki oo u samaysan yahay sida wadnaha camal inuu u samaysmo ayaa dhacdo, oo ah inuu minka kala noqdo laba qayb ayaa dhacdo. Tanna waxay sababi kartaa inuu minka cariiri noqdo ayaa sababi kartaa. Bicornuate uterus waxaa mink waa inuu uteruska u samaysmo sida wadnaha camal inuu u samaysmo ayaa dhacdo, oo minki laba qeyb oo kala noqdo ayaa dhacdo. Marka oo qaab oo laba qeyb camal lahaado ayaa dhacdo ayaa timaado. Taasna waxaa u sabab ah tubooyinkii oo si qaab daran u samaysmay ayaa dhacdo. Sidoo kale qaabab kale minka u samaysmi karo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan uterine septum. Uterine septum waa qaabka ugu caansan ee minka u samaysmi karo, waana qaabka inta badan dumarka lagu arko waaye. Waxaana la arkaa nudayaal ka yimaada qaybta sare ee minka inay hoos usoo degaan ayaa la arkaa, oo minkii ay u qaybiyaan laba qeybood. Ay septum ayaa samaysmayso, minka ayaa waxay u qaybinaysaa laba qeybood. Marka nudayaashaas inta badan waxay ka haraan markay ubadka samaysmayaan ayay ka haraan, oo nudayaashaas kor ayay ka imaanayaan, hoos ayay usoo degayaan, oo minka ayaa waxay u qaybinayaan laba qeybood ayay ka dhigayaan. Marka oo waxaa samaysmaysa waxa loo yaqaano septum. Sidoo kale xaaladan waxaa ka dhalan karta waxa loo yaqaano dilan ayaa ka dhalan karo, ama waxaa ka dhalan kara waxa loo yaqaano fool soo degdegto ayaa ka dhalan karta. Sidoo kale qaabab kale minka u samaysmi karo waxaa ka mid ah Mullerian hypoplasia, oo ah in aan dumarka lahayn wax min ah. Xaaladan way timaadaa marmarka qaar, marmar naadir ayaa la arkaa oo dumarka qaar maba lahaanba min, laakiin xubinta taranka dumarka waa ay samaysan tahay. Taasna waxaa u sabab ah tubadii loo yaqaano Mullerian duct inay samaysmin. Qodobka ugu dambeeya ama xaaladda ugu dambeysa ee la arko waa waxaa waaye uterine hypoplasia, waa inuu minka aad u yar yahay. Xaaladan waxay la xiriiri kartaa dhaxalka ayay la xiriirtaa inta badan, oo dumarka waalidiintooda horey ayay ugu dhaxli karaan. Guud ahaan marka in uu minka si qaab daran u sameysmo waxaa ka dhalato laba arrin ayaa ka dhalato. Tan koowaad waxay tahay, laba arrin ayaa ku imaan karta uurka. Tan koowaad waxay tahay in minka cariiri noqdo oo ubadkaasi ay dilmaan ayaa dhacdo, ama waxaa dhici karto fool soo degdegto.
Ayaa imaan karto. Haddaba sidee lagu ogaan karaa marka xaaladan? Sidee lagu ogaan karaa? Waxaa jira baaritaano la sameeyo. Baaritaanadaas haddii la sameeyo, waxaa la ogaan karaa inuu minka u samaysan yahay si qaab daran iyo in uu u samaysan yahay si caadi ah. Baaritaanadaas la sameeyo waxaa kamid ah waa in sawir laga qaado xubnaha taranka dumarka si loo arko si qaabka uu samaysan yahay minka. Baaritaanadaas waxaa kamid ah in la sameeyo scanka loo yaqaano ama mashiinka loo yaqaano MRI in la sameeyo. Sidoo kale waxaa wanaagsan in la sameeyo waxa loo yaqaano ultrasound, waa la sameyn karaa, waa lagu ogaan karaa. Sidoo kale waxaa wanaagsan baaritaanka loo yaqaano hysteroscopy in la sameeyo ayaa fiican si loo ogaado si uu samaysan yahay minka. Sidoo kale waxaa wanaagsan in la sameeyo waxa loo yaqaan hysterography oo ah. Haddaba calaamadaha lagu arko dumarka qabo uterine malformationka waxaa ka mid ah xanuun xilliga caadada. Sidoo kale waxaa la arki karaa dhiigbax aan ahayn midka caadada ayaa la arki karaa. Sidoo kale xanuun ayaa waxaa la dareemi karaa xilliga galmada. Sidoo kale waxaa la arkaa dilan soo laalaabto. Sidoo kale waxaa imaan karto foosh oo soo degdegto ayaa imaan karto.